Aan suufiyo isku haynayba oo meyd la baryo ah oo waxyaalaha suufiyadaan ka been abuuranay ee maskaxdeena keliya shaydaan uu ku abuuro ku ukuma dhaliyey. Meyd qof muslima oo baryaya xaggee ku yaalla? Xataa dadka ugu jaahilsan.
Waxaa musiibo ah bahash markay kaa noqoto maa yatlubuhu almushaahiduun, waxa daawadayaashaadii rabaan keli inaad danaysid, xataa walow calaa xisaabi diintaadii, xaqii iyo baatilkii inaad isku dartid, xataa laa mushkila, faqat liirdaa inaad raaligelisid daawadayaashaadii. Ilahay xaqa nagu sugo, camalkeena ha ka dhigo khaalisan liwajhi lkariim. Intaas ka bacdi, ninkan wuxuu sheegay in meyit la baryo. Wuxuu ku tilmaamay arrintaas inay tahay waxyaabaha aan ku been abuuranay suufiyada. Arrintaas wuuba inkiray. Wuxuuba leeyahay, xaggee ku aragtay qof muslim ah oo hee haddana meyit maaragtay baryaayo? Way jiraan dad oo islaam sheeganayaan, haddana qubuurta caabudayaan, meydkaasi baryaayaan. Adi shayga aadan arkin kama dhigno shaygaas inuusan jirin, lianna cadamu alcilmi laysa cilman bilcadam. Aqoon la-aantaadii macnaheedi kama dhigno shaygaas inuusan jirin. De waa codsan kartaa keliya, waxaad dhihi kartaa itusiya dad oo meyit baryaayaan, waa kutusinayna, waxaa ku leenaha kusoo dhawow.
بيقولوا علينا ان احنا عبدة الاضرحة، بيقولوا على المتصوفين انهم عبدة الاضرحة. نعم، نحن عبدة الاضرحة التي تقربنا الى الله سبحانه وتعالى.
سيدي أمدنا يا سيدي، أمدنا يا سيدي، يا حبيبي، يا سيدي، يا سيدي، يا سيدنا عبد القادر الجيلاني، يا سيدنا محمد بهاء الدين النقشبندي.
هذا مقام الشيخ فرح والتكتوك، هنا يسمونه حلال المشبوك، إذ تعتقد هؤلاء النسوة من زواره أنه يساعدهن في تجاوز مشاكلهن.
يعني لو في حاجة متعثرة علينا بنجي لأبونا الشيخ فرح، بيسهل لنا إن شاء الله، ويعني الأمور بتكون تمام مية مية. بنزوره 7 مرات
في
كله ثابت.
يا بيت بالشيل ولو قدام يا ابن احنا جونا الدعامة بنفكوا فينا قطاعين الطرق لوليداتنا يا يابا، والعكاز ما بنعرف نضرب، عكازنا يتا يابا، وسيفنا يتا، بندقيتنا يتا، ببركتك يا يابا ما يتصرفوا فينا، ما يقيمونا من ديارنا ولا يدخلوا حلتك حلة الكباشي. يا يابا غتينا بتوبك يا يابا، دبدبنا ببركتك.
القلوب مفتوحة وسمعت نظيم وسمعت انت عارف جوا قلبهم دارين الصرف ماشيين ليل جدك ابونا الشيخ حسن وتحسونا سنتك داير يحيوها وماشيين على طريقك وعلى الطريق اللي رسمت لهم، فاعطي كل سائل سؤله. اصرف لنا من هنا ابونا الشيخ احمد، اصرف لنا من هنا، سهل الزيارة وافتح القدام، امشي كل زول يلقى كل حاجة قدامه.
من الناس اللي زاروا سيدي قادر المختار وانجبوا اطفال.
كان ما عنديش عطاهم لي ربي سيدي قادر، هاي عطاهم لي ربي، بصح زرت سيدي قادر.
Haye, waxaa laga yaabaa liibyada hadda aad daawanayseen inuu dood ka keeno u yidhaahdo, war kuwan Soomaali ma aha. Haye, waaya, okay, dhib ma laha, dalabkaagii waa haynaa, tafadal.
Waxaa waaye waxyaabo badan ee arka hadda ma xabsatoy waa kugu nimid beri, waa soo ziyaaray. Waxaan rabnaa anwaaraan rabnaa, diin oo waxaan rabnaa aanan ku dhibtoon, cilmi aanan ku dhibtoon, maal aanan ku dhibtoon, risqi awlaad aanan ku dhibtoon, anwaarta iyo nuurka oo iska socda cirka oo gala kuwaan dee wax ka heleenna la yidhaah aan rabnaa ka kacay galabta.
Haye, haddana waxaa laga yaabaa dood kale inuu keeno u yidhaahdo, war dadkaasi waa ashkhaas waaye, iyo isla asagiyaa isburinaayaba.
Meyd qof muslima oo baryaya xaggee ku yaalla? Xataa dadka ugu jaahilsan, dadka qaar ee caamada ee afraadda ma matalaan cid kale, iyaga ismatala.
Isla asagiyaa isburinaayaba. Waxa waaye dee waa shakhsiyaad weeyaan iyo caamo weeyaan, culamo oo dadka ugu yeerayaan in qubuurta la baryo, dadka dhintay in la baryo noo keena. Dee waxaa ku leenahay waa sahal, dalabkaagii waa kuwa haynaa, dad oo hee suufiyada culamo agtooda ay ka yihiin ku haynaa, waa kana.
Sheekhu waana maqlayaa, sheekheenna Sheekh Yuusuf waana maqlayaa maanta, mar walboona maqlayaa.
Laakiin xaggee ku aragtay dad culimo ah oo ku dhahaya meydkan bari?
Marka haddii meyd oo dhan saas la yidhi, meydkii mashaa'ikhda maxaad u malaynaysaa? Meydkii awliyada maxaad u malaynaysaa? Meydkii ambiyada maxaad u malaynaysaa? Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha, ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaan.
Daalikum midkiinaas oo sidaa wax u kala bedbedelaya oo awooddaa ballaaran iska leh, Allaahu Ilaahay wey, rabbukum rabbigiinnii wey. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay almulku, boqortooy oo dhan Ilaahay isagaa iska leh. Waaladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi, Ilaahay sukadiisa aad caabudaysaan, maa yamlikuuna ma haystaan min qidmiirin xuub timireed. Qidmiirka waxaa la yidhaahaa timirta lafteeda waxaa ku wareegsan xuub yar Oo aad u yaraa lafta dhan ku wareegsan, kaasaa luqa ahaan waxaa la yidhaha qidmiir. Yacni kuwan Ilaahay aad dhinac dhigaysaan subxaanahu wa tacaala, waxaasna idinma heli karaan, qidmiirkaasna idinma heli karaan. Waaladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi, Ilaahay sokadiisa aad caabudaysaan, maa yamlikuuna ma milkin karaan oo ma haystaan min qidmiirin xuubtimireed. In tadcuuhum kuwaas haddaad caabudaan, ama in tadcuuhum kuwaa haddaad barisaan, laa yasmacuu ma maqlayaan ducaa'akum baryadiinna xataa ma maqlayaan haddaad wax weydiisataan. Walow samicuu xataa haddii baryadiinna ay maqli lahaayeen, ma stajaabuu lakum adinka idinma ajiibeen, waxba idinma siin karaan haddii xataa maqli lahaayeen. Wa yowma alqiyaamati haddana maalinta qiyaamaha yakfuruuna way kufriyaan kuwaas la caabudi jiray bishirkikum shirkinimadiinni iyo gaalnimadiinnii way ku kufrinayaan, way inkirayaan, waxay leeyihiin nama caabudi jirin. Walaa yunabbi'uka Ilaahay wuxuu yidhi qof yahow kuma warramo oo kuma warbixiyo mithlu khabiirin xog ogaal wax la mida oo Ilaahay oo kale ah. Khabiiraa ku wax ku tusaya oo ku wacyi gelinaya oo ku caqli celinaya, waa Ilahay yaa loola jeedaa subxaanahu wa tacaala.
Mid kalena ku darso, mushkiladda suufiyada ee haysato waxa waaye intoodii badan waxyaabahani baatilka ah iyo shirkiga ah iska dhaaf in ay radiyaan, waxaad arkaysaa weeba difaacayaan. Culammada suufiyada kama hadlaan waxyaabahan, dadkana uguma digaan. Haddii jiraanna waa dhif iyo qaliil weeyaan. Intoodii badan waxaad arkaysaa baatilkan ayay difaacayaan. Kii oo waxyaabahaasi uu ku jiray ya shirkiyaadkaasi iyo waxyaabahaasi, waxaad arkaysaa ayakii bahee ay difaacayaan, waxay u yihiinba looyara ayay u yihiin. Marka waxaa la rabaa mashalada inaad fahantid ayaa lagaa rabaa.
Isma qaata lama qaawano weliba qaajoona Ilaahay in loo qayshadaa lagu qaboobaahe qaadiru raxmaanka iyo khulafa shaydaanka iyo qoonka harasuubay balu qaysha qoomaad waxdiin aniga qayrkeeya qur-aanjana mataal uga dhigiyo dhuura qiralaay, qur-aanjana mataal uga dhigiyo dhuura qiralaaya. Qadarkeeda yaa sheegan kara ama saqaarkeeda maanaa qareen ma Allah qareen suubsadiyo qola u kaalmaysa shafaacadase yaa qaadi kara idanka kayrkii, shafaacadase yaa qaadi kara idanka kayrkiisa. Qidmiir waa laftimireedka xuub qaadirku abuuray qalbigow ka jeexoo fasiil qira yarow saaray dusheedana naqiirow ka qoday qodax mudaalka. Qidmiir waa laftimireedka xuub qaadir ku abuuray qalbigow ka jeexoo fasiil qira yarow saaray dusheedana naqiirow ka qoday qodax mudaalkeera. Saddexdaba waxaa loo qadaray waxa ku qaadheene qasadkiiyo ujeeddada ma garan qulafadayni, qasadkiiyo ujeeddada ma garan qulafadayniye. Inaan kaa qanciyo waa jeclahay qaada ama diida qafil idinku jabanow ibliis qaadhay furihii iyo qalbigaydin doorsoomayo waa qayiranteene mahow nuur ku qaba jiray waxaa qariyay raankii qutulyoonka ee baahayo qadi mahaysiine. Arroy dalabka quruxsada arsaaq waana loo qoray, waana loo qoray, waana loo qoray. Arroy dalabka quruxsada arsaaq waana loo qoray. Qadartii miyaa beeniseen qaadirkaa faxane abidkeer mugay qalantahoo qola agoontowda, abidkeer mugay qalan tahay oo qola agoontowda. Qosolkiinu waa daran yaho waa qadarisiina qurbaan owliyaadaa jiraa qiilka dhigatiin. Abidkeer mugay qalantahoo qola agoontowdo qosolkiinu waa daran yaho waa qadarisiina qurbaan owliyaadaa jiraa qiilka dhigatiina. Qabuuraha wixii loo nitraad qaama dhabatiina qorshaa loo dejo caamadii waa qalqaliseen. Qasiidoodii maad uga dhigteen qira Ilaahi iyo qur-aan iyo xadiisay mudaan qarash ma dhiibeene qiyaamana xisaabaa jire meel u qabadsiiya ama qoorta soo dhiibta waa saad u qaladeene ninkii kayrkii loo qiirayo madaxa soo qoys. Maqaadirkan ka quusanaa aasaan qabri u qayshanaa, maqaadirkan ka quusanaa aasaan qabri u qayshanaa.